Yagu tigisanu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno ka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahanka yagu tigisanu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno ka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa taasina isweydiin. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa taasina isweydiin. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dhib weyn taransan antala ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa. Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dhib weyn taransan antala ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa. Qadnay adduunyadana taageersan kalownay ku tasoobayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Soomaali Wadan TV, alaab ugu barataan barnaamijyada wacyigelinta amniga, nabadda iyo hanaanka dowladnimo. Caawa barnaamijkeenu muxuu saaran yahay? Caawa barnaamijkeenu waxa uu saaran yahay dhowr qodob oon ku falanqayn doono insha Allah toddobaadkan, walow uusan dhammaanin, laakiin barnaamijka toddobaadka insha Allah waa noo jiri doona. Caawa barnaamijyadan waxaa noogu xiiso badan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mr. Roble oo la ansixiyey. Waa qodobka ugu doorka roon, baarlamaanku cod aqlibeed leh uu ku ansixiyey. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, mudane ra-iisul wasaare ku soo dhowow insha Allah. Waxaa barnaamijkeena isagana xiise badan leh runtii oo toddobaadkan falanqayntu uu xiisaha badnaa waxay tahay haddii ra-iisul wasaarihii la ansixiyey, baarlamaanku sabtida ma ansixin doonaa iyana heshiiskii lasoo qaaday, heshiiskaas oo dad badan ay ka biidiseen, laakiin aad moodo in hadda maamul goboleedyadii iyo dowladdii iyo xubnihii dowladda ku jira, madaxweynihii, dhammaantood ay wada gurmadeen sidii loo marin lahaa oo loo baasmarin lahaa. Dood xalay University TV ka socotay, xildhibaanada aan aniga aan jecelahay uusan ka mid ahayn xildhibaan la yidhahdo, laakiin waxyaabaha la isku diidaa, laakiin in ceeb kale ma jiro. Mr Frimbi ayaa xalay wuxuu lahaa in la keeno ma aha buu yiri baarlamaanka heshiiskaas. Maxaa waaye heshiiskaas? Waa is afgarad siyaasadeed oo dowladda dhexdeeda ka dhex maray, laakiin heshiis ma aha laba dal ay dhex martay. Okay, caawa waxa ayana insha Allah kusoo qaadan doonaa waxaa baraha bulshada yaacaya muuqaalo mucaaradkii oo madaxtooyada isku shubay. Yaawa waa kuwii dowladda ka socday goore dowladda heshiiyano garan mayno, laakiin qabiilku siyaasadda dalka ma ka xoog badan yahay? Haddii la fiirsho qabiilku ma yahay mid siyaasaddaba ka xoog badan oo siyaasiyiinta dadka Soomaaliyeed wax walba qabiilku ka weyn muxuu yahay? Taas muuqaalkaas muxuu yahay? Muuqaalkan baraha bulshada inta badan isla dhex yaacaysa oo ah mucaaradkii ninka ugu weynaa, dadka ugu tunka roona mucaaradka oo dowladdii ra-iisul wasaarihii isla markii ugu sawir ka dhacday. Haddaba ma yihiin siyaasiyiinteenu siyaasiyiin siyaasadda dhab wax u fahamsan ee aysan ahayn siyaasaddu ay tahay siyaasad qabiil, oo ma loo fasiri karaa inay yihiin siyaasiyiinta hadda jirtaa siyaasiyiin qabiil aynan ahayn siyaasiyiin qaran ku fiican? Maxaa waaye markii siyaasigu uu mabda' la dagaalamayo, mabdii dadkii uu la dagaalamayaan weli uu jiro, la midooga aad isla markiiba aad la qaatahay, maxaa taas ku tusi kartaa? Haddii qabiilkaadii shaksi ka mid laga soo doorto, haddii aad isla markiiba ku dhex milanto, marka hore soo ma ahayn waxa kaa maqan qabiil ee qabyaalad. Hadduu caawa barnaamijkeena iyana kaas ayaanu qaada dhigi doonaa insha Allah. Falaqayntu waa shacabka Soomaaliyeed, aragtida kala duwan oo soo dhaweynaynaa, laakiin macnaheedu ma aha Waxbaan masaxaynaa inaan qaladna ma jeclin, wixii dembi Allah naga cafiyo, laakiin ujeedadan waxay tahay inaan shacabka Soomaaliya la qaybsanno siyaasadda, annagoo mar walba eegeyna waxa dhabta ah ee bulshada Soomaaliyeed aan rabno inaan runtii aan ka wada hadalno. Haddaba caawa mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada Soomaali Wadan TV. Alaaba aad uga barataan barnaamijyada inta badan ku falaqeyno siyaasadda. Taa lahaada waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijka insha Allah ka qaybgalayaashan aan u fasixi doono qaadka, anoo jecel markaas inay qayb walba, qof walba kaalinteeda ka qaadato, aragtida aan ku soo dhaweyno, qof walbana ay fikirkeeda iyo siyaasiga ay qabto aan ku soo dhaweyno. Waxaan leenahay dhammaanteen meel walba aad joogtaan, Soomaali Maxamed waan salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaba waxaanu marka hore gelina ra-iisul wasaaraha cusub Masar Roble dhaarintiisii kadib khudbadii yar u jeediyey, bal aan wada dhegeysano, kadib isu soo noqonaynaa. Waa qodobka anaga noogu dooroon insha Allah. Bal aanu daawano sidii ay u dhacday habdhaarintaasi iyo qaabka ee khudbadiisii waxa ay taxallaqday. Bal aan daawano insha Allah.
Soomaaliya, dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyo iyo ducaba u dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya uu meel mariyey. Insha Allahu tacaala waan ugu ducaynaynaa xilkaa inuu Alla u fududeeyo. Waxaanan u gudbaynaa dhaartii ra'iisul wasaaraha. Insha Allahu tacala waxaan ku dhaarin doonaa dhaarta uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan akhriyi doonaa, mudane ra'iisul wasaare, dhaarta qodobkaasi ku qoran, waxaanad iiga daba akhriyi doontaa insha Allahu tacaala sidaan u akhriyay insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Diintu ku jirto iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsoonidii uu igu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bisha tan Sebtembar ee 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid, iguna siiseen codkiina kalsoonida. Waxaa kaloo ka mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan mar hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah hadduu Alla idmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan rajaynayaa in aad isiin doontaan xukuumadda, in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waad mahadsantihiin.
Taas wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha cusub khudbaddii gaabneed dhaarinta kadib uu ka yidhi halkaas. Waxaan leenahay xilkaada Ilahay kula garab galo, waajibaad culusaa ku saaran. Laakiin talaabtii koowaad iyadoon xil wareejin dhicin, muuqaaladan aan arkeenno waa muuqaallo dadka Soomaaliyeed fasiraad badan ka bixiyeen. Annaga og inuu ahaa Cabdiraxmaan Shukuur ninkii dowladdii ka socon weeday, dowladda hadda jirtaa oo weliba hadda la hor fadhiyaa, dowladdii ka shaqayn weysay, inuu annagoo og inuu yahay, annagoo og inuu yahay nin cadowga Soomaaliya u shaqeeya Imaaraadka, annagoo og inuu rabay inuu dowladda iyo shacabka Soomaaliya iska hor keeno, annagoo og inuu yahay ninka Soomaali dhibaatada maanta ay ku jirto qayb weyn ka qaatay, Anagoo og inuu yahay nin qabyaalad iyo qabiilku uu ku dheer yahay, mar uu lahaa martida noo joogta ee madaxda noo ah, annagoo og waxaasoo dhan inuu maanta ra-iisul wasaarihii oo burash xaar la daba tago, waa ka xunna, aad iyo aadaan u dhaleeceynaynaa, waana wax laga fool xumaado. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay sawir fool xun ayuu markiiba ka dhiibay. Tanna waxay tilmaan ku tusaysaa in ay tahay dad ayan ahayn siyaasadoodu ay ahayd siyaasad qabiil nacayba iyo koox shakhsi nacayba, laakiin aysan ahayn siyaasadoon. Laakiin waxaa dadka Soomaaliyeed leenahay, waad aragtaan wax walba, qof walba oo Soomaaliyana taariikhda ayaa been ka sheegi mayso. Shalay wuxuu ku anducunaya inuu yahay xisbi siyaasadeed, laakiin maanta haddii uu shalay mabdi uu ka soo horjeeday weli uu diidan yahay, uu dul fadhiyo, wax la yaab loo wahay. Marka taas waxay ku tusaysaa in dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed weli aysan ka bislayn qabiilku iyo qabyaaladdu ay dilatay, wax walba qabiilku iyo qabyaaladdu ay kala weyihiin. Haddaba khudbaddan ra-iisul wasaaruhu uu jeediyey waxaa dadka Soomaaliyeed runtii waa khudbad iska kooban, warar war aan saas usii weyneyn, aan usii badnayn. Waa mahad celiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha, aad buu usoo dhaweeyey, madaxweynaha uu mahad celiyey. La shaqayn uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbayda horta igama jeedin, laakiin waa u fiican in la shaqayn shacabka Soomaaliyeed uu ka dalbado. Aad iyo aad horta aan leenahay hawsha lagu igmaday Ilaahay kugu guuleeyo. Laakiin qodobada sideedda qodob ee meesha lagu soo qoray uu ra-iisul wasaaruhu ku andaconayo waa qodobo 4 bilood aan la qaban karin, laakiin waxaa iska fiican in laba qodob lagu soo koobo: ammaanka iyo doorashada iyo suuragelinta doorashada. Labadaas qodob ayaa labada qodob oo loo igmada ah in amnigana uu qayb ka qaato, amnigana uu xoogga saaro, dhanka labaadna ay noqoto in ay noqoto doorashadii oo doorasho xalaala uu qabto, oo doorashadii si ay u dhici lahayd si nidaamkii sharciga waafaqsan ay u dhici lahayd. Balse waxyaabaha kale o dhan waxyaabaha aan la qaban karin ama aan dhici karin ama uusan awoodi lahayn ama xilligeedaba uusan gaarin ayay iska muuqata. Kule alxaasil waa soo dhaweynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogo, waxaan leenahay welcome aan leenahay mudane. Balse su-aasha meesha taagana waxay tahay, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa Soomaalidu tirahda ninka adeerka nin hooyadii qaba oo adeerkeeda, cid walba waa soo dhaweynaysaa. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, muu noqon doonaa nidaamkii nidaam dalka wax u qabta? Ma noqon doonaa ninka la keenayo nin shacabka Soomaaliyeed u adeega, cadaalad u fala, u noqda dadka Soomaaliyeed u dhexeeya? Waxaan ogeyn in Xasan Cali Kheyre intuu madaxweyne wasaaraha aanan laga haynin muuqaalo ama muuqaal haba yaraatee qabyaalad iyo qabiil ku lamaansan. Qoftu markay gaarto kitaabka jaamaca la mariyo, wuxuu ka gudbay marxaladda qabiilka, ka gudbay, wuxuu u gudbay marxaladdii qaran ayuu gudbay. Marka qaranku markaa tahay waxaa la rabaa inaad ilaaliso heybadda dowladnimo, isla markaasna aad ka waantoodo ama aad iska ilaaliso wax sawirkaada bixinaya, sawir qabiil kaligaad bixinaya ama qolo gaara kutus, muuqaal qolo gaara kutusaya. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed ayagoo ka dhahaya runtii hees aan hadda idiin soo qaada, ereyada waxaa kamid ahaa:
Toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay, halka sahanka yagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno. Ka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay, tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanan dib weyn taransan antara ku siine, warhooy timir lafaa ku jirtaa ninka tuhunsan.
Waa mahadsan yahay, Allah Ciise, waa ku mahadsan yahay. Bal marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan insha Allah qaadka telefoonka inoo furi doono, balse intaanan furin waxaan jeclaa mar labaad inaan khudbaddii ra-iisul wasaaraha cusub ee la dhaariyey ee la ansixiyaan dhihi lahaa, bal khudbaddii uu jeediyey aan dadka aan dhagooda mar aan maqal, mar labaad aan maqashiyo insha Allah. Kusoo dhow.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyo Iyo ducaba u dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya uu meel mariyey. Insha Allahu tacaala waan ugu ducaynaynaa xilkaa inuu Alla u fududeeyo. Waxaanan u gudbaynaa dhaartii ra'iisul wasaaraha. Insha Allahu tacala waxaan ku dhaarin doonaa dhaarta uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan akhriyi doonaa, mudane ra'iisul wasaare, dhaarta qodobkaasi ku qoran, waxaanad iiga daba akhriyi doontaa insha Allahu tacaala sidaan u akhriyay insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Diintu ku jirto iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsoonidii uu igu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bisha tan Sebtembar ee 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid, iguna siiseen codkiinna kalsoonida. Waxaa kaloo ka mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan mar hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah, hadduu Alla idmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan rajaynayaa in aad isiin doontaan xukuumadda in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, ra'iisul wasaare. Halow, magacaada, meesha jirta, brother?
Magacaygu waa Yalax Laga loo heliye. Waxaan joogaa dalka Faransiiska.
Yalax, Yalax, ku soo dhowo barnaamijka. Ma la socotaa caawa barnaamijka, Yalax?
Waa barnaamijka waa la socdaa, Axmedow, inkastoona mar dhow aan kusoo duubay.
Haye, falanqeen waaye. Haye, barnaamijka intaa kala socoto horu gal.
Wallaahi Axmedow, horta anu waxaan la yaabanahay, baktiga ma cuno laakiin fuudkiisa cabaa. Raggii shalay ma arkinoo ninkii hore oo ra'iisul wasaare ahay lugaha ku dheganaay oo ka shaqay la'aay, ma arkinoo maalin walba ma arkinoo hor taagnaay, maanta hadday madaxtooyada ku xeroodeen, horta waa soo dhaweynaa. Taas waxayna caddaynaysaa inay ma arkino macaarnimadu ay olbadeenahayd oo waxba ka jirin. Marka taasu waa mid cashar noo noqon doonto oo dhammaan gudaha dadka Soomaalida ay ogaan doonaan inaan nin siyaasi aho si daacada wuxuu radaa uusan jirin, balse nin walba oo raba inuu dabkiisa sida uu ku shida lahay ama sida si wax ku noqonayo keliya inuu maarkin u rafanayo ama uu u qaylinayo, uu leeyahay waryaa tolehey, waryaa heer hebelehey, marka uu dantiisa uu gaarana oo maarkin uu dantiisa raacanayo.
Bravo.
Dadka Soomaaliya marka waa inay ogaadaan nin dantooda ka shaqeyha ma jiro. Nin walba asigaa tiisa gaarka ayuu danteeda u raadsadaa. Marka saas waa inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed. Ninka odaga ah waa arkaya maanta oo mucaaradka weyn ahaa jiray.
Ah, oo
Markana dhahay gacanaa layga jabsho dhihi jiray, gacanaa layga jabsho dhihi jiray, laakiin hadda gacanta laygama jabin uu taagan yahay.
Ha, xukuumaddii sooma waa isla xukuumaddii gacanta ka jibisa waaye, dowladdii waaye, ra'iisul wasaarihii waaye, waa isla systemka weli jira si automatic madaxtooyada looga.
Madaxweyne Farmaajo oo leeyahay.
Marka wax ka maqnaa ma ahayd walba kursi Kursi.
Kursigaa ka maqnaa, kursigaa ka maqnaa. Kursigaa ka maqnaa. Farmaajo lama dirsanaa, Kheyrow la dirsanaa, balse Kheyr hadduu meesha ka baxay, waa ma arkino waa dabaalay. Marka waxa waaye saaxiibkay mudana gudoomiyaha hadda ma rabo magaciisa inaan sheego, laakiin Asiga iyo rag badan oo lamida waxa waaye waxa kursidoon waaye, ma ahane dal iyo dad midna ka fikiri maayaan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed gacmaha hees qabsadaano. Nin siyaasi oo dantooda ka shaqeyha ma jiro. Ninkii maanta dabka u shidan yahay asi wax ka maqan mala, intaas unbuu rabaa u qaylinaa. Waxaana sugaynaa insha Allah in golaha wasiirada lagu soo dari doono. Gacantii laga dakra aawa haddii la yidhaahdo dhib ku gaar aawa, dhib ima gaarin uu taagan yahay baa
Dhibi ma gaarina.
Marka waxaan leeyahay ninka, waxaan leeyahay waa in gole wasiirada lagu daraa Mahad Salaad iyo la yidhaha Shakuur.
Fiq. Gurubadii u bislaa haye dariiqyada ka qeylin jiray. Haye.
Marka waxaan leeyahay haddee waa idin baranay, dhib mala, mucaaradnimadiinu beena iyo waxba kama jirin. Farmaajada lama dirirsaneen, kheyrna lama dirirsaneen, kursigay rabeen. Marka waxaan leeyahay waxaa loo xuslo ragga madaxa loo bulshay loo diibaan leeyahay.
Wadaniyiinta Wadaniyiinta cusub.
Agaasimeyn.
Haye.
Wadaniyiinta, xoogga wadaniyiinta waa soo dhaweynaa, xoogga wadaniyiinta waa soo dhaweynaa.
Bravo. Haye.
Aad iyo aad aan soo dhaweynaa. Marka waxaan leeyahay shaqo wacanaan leeyahay, mucaaradkiisa iyo ma arkin oo aqalkiisa iyo eediisa naga hadlaba.
Dhan kale ra'iisul wasaaraha maxaad far leed caawa? Ra'iisul wasaarihii laftiisa isla markii burush xar lahaa lala soo ag fariistay, ra'iisul wasaaraha maxaa dhihi leed?
Horta aadan uga xumaa ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed meel dalkay dadku wax qaban doona, wax u qaban doonaan filaya, laakiin nimankii badda gatay inuu meesha kusoo xaay oo ma arkin oo la tashado aad aan uga xumahay. Ninkaas agency waaye, waa agency u shaqeeya ma arkin oo dowlada shisheeye. Marka waxaa saacadan laga bilaabo aniga iskuliisa igu qoran yihiin labadooda markaa. Ra'iisul wasaaraha iyo ninka la fadhiya maanta iyo rag kaloo badan oo lamida iskuliisa igu qoran yihiin. Aniga waxaa waa caawa ima kale, anigu waxaan isdhahaya nin
Ha, horugal horugal, dhib male. Marka iskuuliisi ku qoray marka raggi haddii macnaha dadku
Kulliisaan
marka soo lama
shacabka Soomaaliyeed caawa adaa ku wada adaa.
Ha, haddii dad kaloo badanoo beesha oo ay ka soo jeedaan, tusaale ahaan haddii beel la yidhahdo, beel dad fiican oo sharaf badanaa jira, dadkaas day ahaan lahaayeen waxba lama dhihi lahayn Soomaali, laakiin dad ku santaysan inay xuduudda badda Soomaaliya cadowga Soomaaliya u gacan gelin lahayn, Soomaalina cadowgeeda ay yihiin, dowladda Soomaaliya ka socoweysaan, waddamo shisheeye u shaqeeya, isla markiiba aad garabkooda ay istaagto, musawirka way bixinay maxay tahay?
Waa runta. Waa walaalkayow, qabiil anugu ma
Sax wa.
Waaye shaksi ayaan haystaa, shaksiyaal waaye oo shaqaystayaal oo shisheeyaha u adeega. Sawirka ay ka bixinayana waxaa waaye maarkin oo ay isku siyaasad ayaan aaminsan tahay. Haddana loo baqaa maarkin oo badda iyada insha Allahu ilaahay hanaga qabto, laakiin waxaa qaaba inuu ku qalqaaliyo inuu maarkin hadda badda iyo ninka
Ma arrintu ay intaas ka
anigu waxaan aaminsan inuu
macnaha inay arrintu intaan ka weynaatad ka cabsanay ood leedahay in arrin kale shiddo kale nooga timaado ay ku qalqaaliyaan ra'iisul wasaaraha.
Aad u shakiyaa ay gala markaa ninka garabka ka waa shaki. Marka waa inuu ka foojinaa madaxweyne u baaqayo arrintaas oo uusan dhayalsan il gooni lagu fiiriya, waa inaan wax mas'uuliyada loo jeedin.
Codkaa kaa xumaaday, waa ka xumahay, codkaa kaa xumaaday. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa brother. Allah waa kaaga mahad celinaa digniin fiican iyo dardaaran fiican. Haddii aad caawa uu ku maqlayo dardaaran, maxaad dhihi lahayd ugu dambeyn asiga ra'iisul wasaare, adigoo maasan? Waa aragtaa nin dhali
Ra'iisul wasaare waa ugu dambeyn madaxweyne oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dalka kala shaqeeya waxay tahay mudane ra'iisul wasaare waa kuhan weyneen, waxaan tahay dalka dadka ka bedela waaye aan tahay meeshii aan ka soo soo celiyaan ka tirahdeen meeshii aan kaa sugayna inaad tiri aniga soo saaray aadan uga xumahay state house waddanka laga xukumayay. Marka dadka Soomaaliya waa inay ka foojinaadaan, ilgooni ku fiiriyaan. Madaxweynahana waxaan ugu baaqaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu ka digtoonaada arrintaas. Madaxweynuhu waa inuu iska jiraa dhagarta uu maleega ninkaas agensiga oo u shaqeeya dowladaha shisheeye, waa inuu ilgooni nooga fiiriya. Annagu ma dooran ra'iisul wasaarena, ma dooran Cabdiraxmaan Shukuur, ma dooran, waxaan dooranay madaxweyne Farmaajo, asaga dalka dadka ka mas'uul.
Allah Ciise. Allah Ciise, maasha Allah. Marka waxaad leedahay madaxweyne iyo ra'iisul labaduba il gaara ku eg dhaqdhaqaaqa ka socdaahay aqalka ra'iisul wasaaraha. Waa mahadsan tahay, Allah waa kaaga mahad celin, aad iyo aadan kaaga mahad celin. Guulaysan kule brother, sida ra'yigaada soomaalinimada leh, wadaniyadda leh, qiimaha badan. Allah Ciise, maasha Allah. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood sawirkaasi waxay ka bixiyeen reaction weyn oo ku tusaayo runtii dadka Soomaaliyeed inay runtii arrintan ay ka muujiyeen walaac weyn ay ka muujiyeen, adigoo aan dareemayno in dadku aad arkayso in markiiba ay tuumo weyn ka qaadeen, ayagoo aad iyo aad uga soo horjeeda aragtida ama maaragta qaabka uu ra-iisul wasaaruhu u qaabilay dadkii dowladda Soomaaliyeed lugaha ka haystay cadowga Soomaaliyeed. Liban Baris, brother, barnaamijka la socotaa malena, ku soo dhow Soomaali Wadan TV adigoo mahadsan. Liban Baris, ku soo dhow.
Aad iyo aadan u mahadsan tahay, Axmed Wadani TV, quruxda iyo horumarkana aadan kaaga mahad celinaya iyo wadaninimada.
Allah Ciise.
Ku dhawaada barnaamijka falaqeynta siyaasadda u gartay, intaasaan kala socdaa.
Falanqeynta siyaasadda waxay tahay ra-iisul wasaarihii cusbaa waa la dhaariyey, cod aqlabiyad leh ayaa lagu meelmariyey. Taas waa soo dhammaatay, waa hambalyaynaynaa. Qodobka labaad, muuqaalo isla markiiba baraha bulshada lasoo geliyey oo waxaa arkayeen dadka Soomaaliyeed afriri ay ka muujiyeen, way kamid tahay in Cabdirash ina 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 ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale haa Si oo dowladda ka soconaya intaas sababaha ku kalifay inaynan isla markiiba ay soo dhiibaan madaxtooyada iga gaarsi ay noqotay.
Cabdishakuur maxaa Cabdishakuur ah.
Taas ayaan falanqeynaynay. Waxaan kaloo falanqeynayna insha Allah rajada laga qaba in uu madaxweyne wasaaruhu ka soo baxo waxyaabihii laga filayo oo ah inuu doorashooyinkii uu meel mariyo xilligii loogu talagalay ay wax walba dhacaan, isla markaasina ay baarlamaankuna ansixiyo. Iyana waan falanqeynayna oo sabdiga la rajeynaya in baarlamaanka la geeyo. Rogal brother.
Okay, horta Axmed Wadani TV, adigoo ku salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan dunida dacaladeeda. Salaan kadib, wax horta waa iska siyaasad, aragtideeda kooban waan kusii dheeraanayn. Horta haddaan midda koowaad, ra-iisul wasaaraha cusub soo dhawow waan leenahay. Dalkaaga kii wax u qabto oo lagu dirsado oo ummadda isku soo hoyo Allaha kaa dhigo. Xilli kala guur oo xaalad xun baad la kulmay, insha Allah guulaan u rajaynayaa, sababtoo ah xilligan lagu jiro kolley xilli sahlan ma ahan. Marka waxaan leenahay asaga hadalkiisu aan u baxayaa, Ilaahay xilkaa la garab galo. Xilli adagoo qaaday iyo xilli waxaa maqli jiray ciyaarta hebel extra 4 minute lagu daraa maqli jiray marka ciyaaraha markii
4 minutes iyo 4 months noqotay. Haye.
Extra time, extra timekii ku soo aaday. Extra timekana waa la arkaya wuxuu ka keeno. Marka se intaasa ka dhehnaa. Midda guud haddaan usoo laabto Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo waxyaabaha meediyaha lala maraayo, horta madaxtooyadan maanta oo ninkan ra-iisul wasaaraha ka yahay oo maanta oo loogu codeeyey, waxaad ogaataa dadkan siyaasadda iyo xidhnimada waxay ku kala duwan yihiin. Fikirkeyga waxa waa kursigaas un keliya. Dadku waxay waa walaale kursi, qof walba wuxuu raadinayaa Kursigaas.
kursi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ka hore waxa forjeeyey ninkan dhahayay kii Shactiro, wuxuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne doona uu yidhi, ma marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya wuxuu ku qanacsan yahay xataa hadduu madaxtooyada soo galo, xataa wuxuu iskaga riyoonaya inuu madaxweyne yahay, ma fahan? In adeerta meesha fadhiyo kusoo galay madaxtooyada ma soo geli jirin, ma fahan?
Haye, 3 sane bare laga hortaagnaa. Haye.
Marka midda kale, markii loo fiiriyo oo dhinaca siyaasadda kama marno qabaaladii, ninkan hadda la doortay oo Habargidirka ah, madaxtooyadan Cabdullaahi Yuusuf macnaha Habargidir olba kala wareega, ayakoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Cabdiqaasina ayaa loo diiday, ma garata? Madaxtooyada waa xasuusataa in adeerkiisa madaxweynaha loo diiday. Marka nimanka Habargidir meeshay degaan waa dad maaragtay la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan, dadkoodana soo dhaweysto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadda inay isbedeshaa ka dareemaysaa, sababta oo maanta madaxtooyada ku yimid siyaasadda inay isbedeshaa dareemaysaa, siyaasadii hore aysan ahayn. Laakiin insha Allah codkan cod ka horeeyay waxaan dareemaya aniga codkay cod ka horeeyay dhinaca wareysanaysay xoogaa dhinaca wuxuu u riixaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhinacan Habargidirta. Marka waxaan u malaynayaa madaxtooyada waxay ahaayeen dadkii Farmaajo labada gacan ku qabta, labada gacan qabta waxay ahaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waa markay gacanta ka qabanayeen deked madaxtooyada awal waxaa Cabdullahi Yuusuf oo kala wareegay niman Habargidira oo isla Habargida dhexdeeda isku diid. Marka nimanka labada gacmood qaban, labada madaxweyne hore isku xiga aa garanaysa hadalka waa Cabdiraxmaan, waa macnaha Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Madaxtooyada waxaa ku wareejiyey ama waqtigooda ay la kulmeen sooma ahan Cabdullahi Yuusuf wuxuu kula wareegay, sooma ahayn? Marka muhiimaddu waxaa waaye maanta haddii oo ra-iisul wasaaraha Habargidir noqday, Ma aha in la dhaho madaxtooyadiisaan ay xaaladda waa xun tahay. Waxaan jeclaa ninkan xilli ku habboon la dooran lahay ma jirto. Ra'iisul wasaaraha noocaana waxaan leenahay horaha u socdo, ha laga daayo mucaarad.
Sorow guuleys leedahay. Haye.
Mucaaradkana ha laga daayaan leeyahay. Waxaa waaye jeclaysiga hala joojiyo kursigan qofna lama dhalan, ma fahantay?
Maya, asiga lama mucaarasana, asiga lama diidana, asiga lama diid Ma asiga lama diidana, laakiin nidaamka waxaa macnaha si degdega oo Cabdiraxmaan Shukur albaabka loogu furay, taasaa dadka layaab ku noqota, taasaa layaab ku noqota, maana asiga cid diidan maaha.
Wax kale wax taasana midkaa dhahay waa siyaasadii oo bislaatay. Markay bislaatay siyaasaddu way isbedelaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagaba sharaf u tahaba inuu madaxtooyada soo galo, asagii xataa waxay sharaf ku helayo, macnaha doorashooyinka hadduu kasoo qayb galo, awal 9 dhibcood oo helay, hadda inuu waxaa laga yaabaa 100 oo helo, sababtoo ah dadkiisii wala
Sagaal mase labo? Sagaal mase Sagaal mase labo?
Sagaal.
Sagaal hadda maalin Nina waa Ma laba cod ahaa, sagaal ma hel.
Ama laba. Sagaal cod. Sagaal, aa laba cod miya?
Laba cod oo ahaa, sagaal ninaa yiri, laakiin ku qalda maahan, laba eed, laba cod waay.
Okay, sagaal. Marka labadii cod oo helay bedelkeeday u noqon doontaa. Muhiimadda un waxaa waxaas dhan markii laga tago, soomaalinimaana deeqdo. Isjijida aan kujida aan kujida gacmo daalis waaye.
Sax
Dalkeeni waa loo tashanayaa, badeennii waa ogtihiin khayraadkeeda ma haysano, hawadeyni waa ogtahay hadda Allah khayr ku nool nahay. Wadamadii waxaa kusoo badanayo faqsiyada Yurubta ka jiro, ilmiyaa la kufsanaya, waxyaabahaas kale taargetka hala saaro, mucaaradka hala iska daayo, dalkeena waa loo tashto, dadki wax qaban karo. Nimanka hantiilayaasha hoteelada dhisanaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tola hadday lacag ku bixin lahaayeen securityka Soomaaliya ay garab istaagi lahaayeen, Soomaaliya gabdhahena xorey ku socon lahaayeen, xorey kusoo adeegan lahaayeen, xorey magaalada ku socon lahaayeen, ilmihi yarkaa la kufsanaya intii gabdhihii laga tegey. Subxaan Allah, siyaasadda meesha ay ka qaloocan tahay wax kale maaha, Ilaahay laga fogaaday, dadka qabiilad qabiilka ka jeclaaday moogtahay islaamnimadii. Marka Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaan cusubna waxaan leenahay soo dhawo.
Laakiin Liibaan Liibaan hadda fiiri, iyadoo qabyaalad ay tahay soo lama dhihi karo shalay dowladdii uu diidanaa maanta inuusan markiiba si qabyaalada ku taageero oo saas isku dhiibo, soo maaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed dad ka been sheegaayo wax walba soo maahan, qabiil kala weyn wax walba soo maaha, taas ma ka baranaysa?
Ya. Horta runtaa waxay tahay, mataqaanaa?
Ha.
Runtaa waxay tahay markii runta la isku sheego, Axmedow, nin walaalkii aan jeclaha tahay, waxaan macnaha la joojiyaa baan la jiifiyaa baan horaa kuu sheegay, sambuus afar geesaa la isku dhiibaya, nin walba ninkiis kama weyn, nin walba tolkiisa dabada gashanaya.
Ha. Ha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurne waa tuu tagaye, waa tuu tagaye, ii sheeg Galmudug.
Marka
Macnaha waa iska garan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye qof walba waa qofkiisa, laakiinaa jirto. Laakiinta jirtaa waxay tahay, hadda fiiri xilliga oo Cabdullahi Yuusuf haysta madaxtooyada, ma waxaa soo geli jiray, ii sheeg, in Salaad Cali Jalaa soo geli jiray? Maa runta isku sheegno, may dheh.
Wasiir u ahabe, wasiirka xogeen, wasiirka amniga u ahabe, wasiir ku-xigeenka amniga u ahabe Salaax Jale.
Waqtiga Maya, maya, waxaan ka wadaa example, waxaan ka wadaa sax, ma waxaa soo geli jiraan madaxtooyada? Macnaha waxaa ku jira nin hadda ii sheeg magaciisii, ii sheeg.
Macnaha siyaasiyiinta kale tusaale ahaan oo soo qaataa, macnaha siyaasiyiinta kale midka oo sidan yihiin oo kale ma soo geli karin.
Waa iga hoos marka. Ha.
Maya, tan way ka duwan tahay, saan waxu sheegayno way ka tan way ka duwan tahay, qaab ahaantay ka duwan tahay.
Ma soo geli karin. Ha. Ha.
Nin dowladda ula dagaashamayay, weli dowladda ay meesha ka jirto, inuu markii qabiilkii nin ah oo jifadiisa oo isla markii loo magacaabo, isla markii uu madaxtooyadu soo galo.
Ha.
Dadkan Soomaalina waa siyaasiyiinta kale waa noo karo, laakiin siyaasi lagu xamanayo dalka inuu qarribay, xuduudaha badda Soomaaliya uu shaki geliyey, ku doodaya shalay ciidamada Kenya ha soo galaan dalka, ha laga bixiyo godaha, laga bixiyo ciidamada Soomaaliyeed ku doodaya, maaha inuu madaxtooyada Soomaaliya horey albaabka loogu furo.
Ha.
Taas waxay tusaysaa in siyaasadda Soomaaliyeed ee weli uu ku jiro hobsad weyn uu ku jiro. Waa mahadsantahay Liibaan, Allah ku dhowro, Allah ku cuseyso saaxib.
Aad iyo midda badda, ani midda badda waa ka xumaa, waa runtaa, waana ku mahadsantahay wali dhammaantiis. Ninka midda badda yani waxaas waa qadiyad kale oo Soomaali guud waa kala dagaalsanahay, kumana faraxsani, maxkamadana wax ka sugaynaa insha Allah. Dalkeenna waxaan leenahay Ilaahay maaragtay wadada caddeed cagta saarta, Ilaahay guulaha ka dhigo, dhan jeclaasi ha iska daaya.
Amiin.
Soomaaliya ha israacda, ha midoodo. Adduunka waa waxaa waqtiga waa socdaa insha Allah, jiilkeena soo dhalanaya aan wax u qabano. Fatahaadaha iyo dadka hadda waa aragtay qof kufsiga iyo balaayada socoto, Ilaahay waxaas kuwa isoo jeeda intay dad soo xaliyaan Allah naga dhigo. Soomaaliya wadana TV jiroo jooga, Soomaaliya ha israacdo, ha noolaato. Ra'iisul wasaaraha cusubna hala soo dhaweeyo, eedda ha laga daayo, inta yarta oo haysta niyadda ha loo dhiso, horaa u socdo.
Bravo. Waa mahadsantahay. Allah Ciise, Allah Ciise, waa runtaa, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa saaxiib.
Asalaamu calaykum.
Guulaysan kule Liibaan lii guulaysa brother.
Mahadsantahay aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsanaa. Bal markaan insha Allah, bal waxaan ka qaybgala kamid ah taleefon ugu waala, ka qaybgalahaas inaan soo qabtaan rabay. Waxaa waa dhowr mar taleefon ugu waalay, marka waxaan jeclahay bal inaan asig laftiisii aan soo qabto, inuu isku daya inaan soo qabto ka qaybgalahaas barnaamijka inuu ka qaybgalo u baahnaa asiga. Brother, hey, assalaamu calaykum. Alo. Ha brother, barnaamijka rabta inaad ka qayb gashay miya?
Axmedow, ii waran ba walaala, waa iswayna ayaamahane.
Ah, bara si gaara waay saaxiib, si gaaraan rabay igula hadlay adiga waa kortay ka qaybgalahan qadkana waa kugu soo celin adoo maasan. Halo brother, magacaadi, meesha joogto? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaadi, halkaa joogto, adoo maasan?
Waxaan joogaa Istanbul.
Istanbul. Brother, barnaamijka ma la socotaa?
Ah.
Haye, hore u gal barnaamijka adoo maasan. Magacaadan adoo jooga insha Allah meesha magacaadan adoo noo sheega waa fiicnaan lahayd. Halo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Akram.
Ah. Akram.
Akram.
Akram, maasha Allah, wiilkiga ku magac tahay yaraanka cidda ku magac tahay Akram. Hore u gocol barnaamijka, haye.
Waa mahadsan tahay.
Ikaad, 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 Janune oo kugu soo celinaa. Janune adoo maasan kugu soo celinaa brother. Taleefanka stuudiyana kaa soo waca ama kaas iga soo waca. Waxay kadib qof kalaa ku jirta qadka, adoo maasan. Hore u soco brother. Haye, maxay tiri? Akram waa wiilkii yaraanka cidda ayaa Akram la yidhahda. Ku soo dhowow brother, Allah Ciise kugu soo dhaweynaa. Haye Akram, haye, barnaamijka la socotaa?
Waa mahadsan tahay, barnaamijka waa la socdaa.
Haye, hore u gal.
Arrimaha siyaasadda waxaa soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha cusub.
haa bravo
Ra'iisul wasaaraha cusub baan soo dhaweynayaa.
Allah ciizak, maasha Allah.
Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hore u socoto, waa garatay.
Allah ciizak, maasha Allah.
Waxaan Ilaahay tacaaruf wuxuu u sameeyey in lasku garto, ma garan.
Laakiin wax lasku yeelo ma laguma talagelin. Haye.
In la taqaatulo laisku yeelo laguma talagelin, ma garata.
Sax.
Adduunka waa ogtahay inaa ka dib dhacnay, ma fahamta walaal? Meel kasta dadkeenii baa daadsan, ma garata.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay wixii hore quba, ma garata. Waa inaan ka shaqaynaa horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Allah ciizak, maasha Allah.
Soomaaliya haddaan hadda wax laga qaban, jiilka dambe waa baaba'aya, ma fahamta. Qabyaalad meel ay u socota aan la aqoon yaysan nahaynin. Soomaaligu
Halka hadda lafteeda soo rajada sooma fiicino, ma arkaysid marba ra'iisul wasaare dhisan oo mid mid kale kasii wanaagsan yahay, oo tusaale ahaan qof dad dhisan ay marba ay soo imaanayaan oo laga gudbay xilligii hogaami kooxeedada, madaxweynihii nin maaragta bachelora, ra'iisul wasaare master haysto, digrii uu haysto, macnaha waxyaabahaas oo dhan soo kutusimayaan in xoogaa dadkii faham siyaasad u soo galo. Axmed Abu, Axmed Abu, Axmed.
Axmed, Soomaalidu horta isma nimca, ma garata. Baasha qabyaaladda ah maaragta iyo odayaal baa ku dhex jira. Laakiin Soomaali baa isneceb, waa been. Laakiin waxa wax nawaalaya waa siyaasi iyo oday qabyaalad wada. Adduunkan qofka bini'aadamka wuxuu u keenay inuu caabudo iyo dadkiisa wato, sax. Laakiin aniga maanta haddaan kaga sheekeeyo ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel iyo wax tari karaan.
Wax ma tiri karaan reer hebel, wax ma tiri karaan.
Wax ma tari karaan. In wax ma tari karaan. Waa aragta waddamada westernka qabyaalad ma yaqaanaan. Qof walba interest buu wataa.
Cadaaladda dana wax ugu horreeyan ba, haye.
Anugu waxaan ka shaqeeyaa cadaaladda, been kuu sheegi mayo. Qof bini'aadam inaad dulmi ka gala ma jecli, anna in dulmi laga galo.
Sax.
Bahalkan social mediahana waana waala. Soomaali waa waala.
Haye. Dhanka xunaa looga faa'iidaysana ma dhihi kartaa?
Sababta u waala waxa haa, qaarna waa laga faa'iidaysan, qaarna waa laga xumeeyey, ma garata. Shalay BBC da dhegeysanayo, nin baa wuxuu yiri dadka Soomaaliya gabdhaha ku kufsanaya waa qurba joog.
Haye. Haye.
Waaba la yaabay. Ninkaasaa la yaabay.
Haye. Waa qurba joog yiri, bismillah, haye.
Waxaan ku yiri qurba joog muxuu ku yiri, waan la yaabanahay, BBC da soo deysay, ma garata. Walaali, waxaan kuu sheegay qofka bini'aadanka, qof Soomaali waxa isku diray waa dhaqaale la'aanta. Bahalkaa shidaalka haddii Soomaaliya loo soo saari lahaa, qofkiiba $1000 la siin lahaa, cidna cid waqti uma heshin, moogta Axmedow.
Faqriga Walaalow, haddii xataa dooma waddankan kalluunka xadaaf haddii la helo day dhalinyarada Soomaaliyeed loo jiheeyo dhinaca kalluumaysiga oo dooma la siiyo oo si loo jilaabto la baro,
Dadka waxa
Waddankan wuxuu noqon lahaa dad waddan bardhati kalluunka leh, oo hadda waa arkaysaa waddamadan reer galbeedka kalluunka maanta laga iibiyo waa kalluun laga soo qaado Indian Oceanka, baddaas ka dayacan. Ayada lafteeda soo wax naga maqan ma aha, oo annagu keliya ma baran, annagu lafteenu dad indhaha ka xiran oo gacmaha iyo lugaha ka xiran soo uma muuqano. Annagu caalamka kale naga faa'iidaysto oo laga yaabo 5,000 oo kilomitir ama lix ama 10,000 oo kilomitir baa markab ka soo baxay oo dal kale uu leeyahay.
Waa runtaa, laakiin Axmedow Axmedow tan labaad
Waxaan arkayaa Malaysia iyo maarata Iiraan iyo Indiya iyadoo laga dacwoonaya arkaya. Waxaan arkaya kuwa maraakiib ay leedahay Belgium kuleeyo laga dacwoonayo. Macnaha intaasu qaraabka waxaa loo soo aada adiga waxaad haystaad cunayn soo maaha oodan haa bo.
Axmed Axmed, mid aan kuu sheego.
Mhm.
Sideedaba maaragtay arrintan kalluunka ka dhawaajinaysa.
Mhm.
Barwaaqada haddaa cuni weydo waa lagu cunayaa.
Mhm.
Tan labaad oo jirta.
Sax.
Soomaalida dastuurkeeda akhrinaya shalay waxa la yiri 4.5.
Mhm.
Waxaa jirta waxa la yidhaha beesha shanaad.
Mhm.
Soomaaliya waxa ku dhex jira waa beesha shanaad.
Mhm. Beesha lixaad, beesha lixaad.
Beesha lixaad ah.
Aha, beesha lixaad. Mhm.
Beesha lixaad oo Xalane fadhida safaarad bay ku leedahay, ma garata?
Mhm.
Wax kalena maaha, dee nin walaalkiis fahmi waayey.
Mhm.
Dee inuu gaal fahmo ama raali kama yihiin.
Mhm.
Waa madaxweyne isaga lahaa aan isfahno gaalada noo dir.
Mhm.
Haddana intii bay kusoo ururtay, ma garata?
Mhm.
Aan kula kaftamay waxa waxwaalay waa odayaashii waddanka dhalinyaraha loo dhigay.
Odayaal xanuunsan oo qabiil iyo qabyaalad iyo cudur ka buuxa.
Axmedow, aniga been kuu sheegmaya.
Mhm.
London anoo kasoo socdaa waxaan diyaarad isla soo raacnay Soomaali, ma garan?
Mhm.
Diyaaradii waaye queue la galo.
Mhm.
Queue-ga marka la gala gaaladaana ma hadlaan.
Mhm.
Dad hadla maaha kuwii dhageen wax ugu jiraan.
Mhm.
Waana dad silentiga ku dhashay waa mahay.
Waa sax. Mhm.
Xildhibaan gabadha diyaaradda waxay tiri dadka VIP da hore oo tigidhka dhebelkaa bixiya soo gala.
Mhm.
Mid Soomaaliya soo istaagtay gabar ordaysa.
Mhm.
Naagta waxay rabtaa inay orod ku dhaafto.
Mhm.
Naagtina waxay leedahay joog.
Mhm.
Wiilkaa yimi orod buu rabaa inuu ku dhaafo.
Mhm. Joog.
Naagta waxay leedahay tigidhkaa haysatid lama gaarin.
Lama gaarin, speed ku socdaan. Mhm.
Speed ba ku socdaa.
Waa sax.
Anigii baa queue ku jira intaan la yahay waa isiri kuwani waa ina ceebeynayaan.
Mhm.
Wax u sheeg.
Mhm.
Waxaan ku yidhi walaalay, tigidhkii lama gaarin, kii iyo kaa waa isku mide.
Mhm.
Queue-ga gal.
Mhm.
Naagtaa waxay ku odhan kartaa diyaaradda ka har, maxaa samaynaysaa?
Mhm.
Baasboor bay la soo baxday baasboor. Waxaan ku yidhi baasboor wax weyn maaha.
Mhm.
Keliya waxaa kuu furtaa naagtaani hal la baaro.
Mhm.
Ma garan?
Mhm.
Markaas waxay tiri aamustay queue-gii baa soo geliyay anoo khasbay oranaya waxaan ceebayn.
Mhm.
Dee adduunka dadku Soomaali buu arkaa, laakiin black waa black.
Ha, laakiin brother, ma og tahay dadkeenu inaysan nidaam baran? Nidaam la'aantu waxyaabaha ay keentaa kamid hadda tusaa hadda hadalkaas hadal ku soo xasuustay 2017da 17ka ee waxaan tegey carruurta anoo wadan waxaan tegey Soomaaliya. Muqdishoaan tegey. Markaan tagnay adiga waxaan joognay wax ku dhawaad bil camal aan joognay. Carruurta waxaa ku jira markaas ilmaha u yar, ninka markaas carruurta u yaraa 6 jir u ahaa. 6 jir xataa ma ahaa, 6 jir u ahaa. Waxaa Akrama hadda gadaal dambe u dhashay.
Akram, Akram.
Akram waa 2 jir hadde. Nin Ashraf la yidhaah waaye, 6 jir waa markaas Ashraf. Meeshaan tagnay wiilkii maalintii aan soo baxaynay, maalintii aan soo baxaynay, maalintii ku xigtay Dubay markii aan soo maraynay, marka maalintii aan soo baxaynay maalintii ku xigtay, hey abba bixinay, hey ma ka heshay meeshaan? Wallaahi wiilkaas wuxuu ku dhashay Norway ku dhashay, kusoo koray. Waa safar macnaha dalkii oo marka u horreysa u tago waay. Wallaahi 6 year u jira markaas. Wuxuu yiri never come back u dhahay, weligii usoo noqon maayo. Maxaa dhacana? Ilaa uu yiri la sameeyo yiri afar shay oo arko yiri. Yah, aniga waa naxay markuu yiri weligii usoo noqon. Wiilkii waxaan dhahay meesha cunug ba mogtahay waxyaaba aadan ka waray. Marka cunug muxuu dareemaan leeyahay?
Waa waase mogta. Marka wuxuu ilaa afar laga sameeyo maahan, ma fahamtay? Marka maxay tahay iri? Waxaa yiri kow, wallah wuxuu u soo qabsaday mataqaan halka koowaad uu yiri mataqaan waxaan u baahanaa yiri magaaladan istiirka, macnaha magaalada ninka xukuma, waxaan uga baahanaa yiri inuu xoolaha iyo dadka iyo baabuurta waddo u kala waddooyinka u kala sameeyo, waddada dadka marana uu gaar ka dhigo, waddada xooluhu marana dad gaar ka dhigo. Wallaahi inaad been kuu sheegno, billaahi been kuu sheegin, aniga lafteeda la yaab igu noqota mugti. Wuxuu yiri waa in magaalada ninka sameeya magaalada u sheegtaa hur adiga aabe inuu magaalada waddada dadku maro iyo xoolaha iyo baabuurta hal wada wada maraya. Marka waa inaan u sheegtaa inay kala qaybiyo. Waa midda koowaad. Waa intaas iyadoo la sameyn ma imaanayo yiri. Sababta wuxuu yiri khatar waa meesha dadka iyo xoolihii waa dhibaata waa meesha. Aniga uma fiirsana mogta lafteedii waa igu soo dhacday. Marka aniga waxay noqotay marka waddada mara inaan fiirsho dadka iyo xoolihii iyo baabuurta. Marka hore sawirkaas maba ii muuqan mogta. Tii labaadan kuu sheega marka. Hay aaba, tii labaad maxay tahay? Wallahi hadda waa joogay, hadda waa jiifiyaa. Wuxuu dhahay aaba midda labaadan kuu sheega wuxuu dhahay. Wuxuu yiri maga guri guryihii guryaha gudaheena wasaq waayo yiri, bannaankana wasaq waayo, meel kasta wasaqa taalo, wasaqa dhulka laga nadiifiyo yiri. Yah, intaad arkay wallaahi billaahi inaan been ku sheegin, waa midaan la yaab moogtahay.
Arrintaas arrintaas
Marka wasaqda ii soo baxda marka ani marka wuxuu yiri guryihiina wasaq waayo, bannaanka wasaq waayo, gudihiina wasaq waayo. Wuxuu yiri marka magaalada loo sheego magaalada hala nadiifiyo yiri. Waa nin dhex jiraya, waa magaaladeena hadda adeega guuda ka maqan waay. Tii saddexaad maxay tahay? Hay aabe, maxay tahay saddexaad tahay? Wuxuu yiri aabe insect, xayawaankii, cayaankii gurigii waa joogaa. Marka waxaa loo baahan yahay meel kasta cayawaankaa joogo, cayaanka la buufiyo. Marka asiga tisxigii uun arki jirin uu ku arkay mogtahay. Waa aragta Soomaaliya tisxiga meel walba raashinku markuu cunugkaas tisxiga soo duula mogta, xil kuleelna waa lagu jira mogtahay. Tisxigu marka aad u wasasa mogta meesha. Wuxuu yiri waxaa waa in laga buufiyaa. Marka taas waa su'aal adag mogtahay, wax la heli kara maa mogta tisxiga in laga baabi'iyo mogta. Tiis afaraad maxay tahay marka oo aad sheegaysa? Wuxuu yiri dadka u sheego, dadkan waa wada qaylinayaan, dadka in loo sheego inay aamusaan. Dad wada qaylinaya xoolaa miya? Xoolo waa wada qaylinaya, guul waa wada qaylinaya magaalada. Wuxuu jidka markaa bakaara galay dhagaha qabsado, bakaara marka gasho yah wallaahi qaylada uu socdo. Wuxuu yiri dukaana tegi, dukaan kulli waa la wada qaylinaya. Marka wuxuu yiri afartaas shay ayadoon laga sameynin magaalada ninka xukum uunan ka sameynin, maxaa waaye ani musoo xisaab. Marka Akramow hadda saaxiibow intaasoo wiilkaasu sheegay waddan Norway ku dhashay, weligiisa dalkiisa ma tegin. Haddii ay hay meesha ma aadaysaa, anigu kula ballamin oo ani aftaana soo imaan lahayn, ani ballan soo imaan lahayn, ballanta muusha torta wixii laga sameeyey. Marka fiiri, waa cunug lix jira intaas uu sheegaano wax qabasho ugu baahan dalka wax laa qabto. Marka Akramow saaxiibow wax Wax dhanba soo nagama halaysa haddii qaab loo fiirsho barbaarintii hoose ama naga halawdo soo lama dhihi karo ha.
Axmedow. Axmedow. Axmedow, adaa ku haystaa. Soomaalidu waxay u taqaanaan gaalada inay ilmaha halaabiyaan, ma garata? Laakiin gaalada ilmaha biiskay ka dhisaan. Hadda wiilkaas su-aasha weydiiyo ku yiri waxaa sameeya macallimadiisa waxay dhahay future-kaaga maxaa rabtaa inaad noqoto?
Inuu noqotaa wuxuu waa ogyahay inuu noqdo waxa uu noqonayo ii sheega, waa ogyahay hadda.
Hadda Soomaaliya ilmo iskool ku dhiganay lama weydiiyo waxaas.
War jaamacad hadduu dhigto xataa dugsi sare markuu ka baxo xataa haddaa weydiiso maxaa rabtaa inaad noqoto, waxba uma qorshaysnaba, balaankaas maba leba, wixii iga hor yimaadaan ka shaqaysana kuleeyahay. Haddii su-aasha aad weydiisaba balaankaas maba leba waxaas yah.
Axmedow, diyaaradii gabadhii isla galnay, ma garan? Markay fadhiistay waxay ugu bilowday ma aaminaysaa yaa tahay adigu?
Kulmaba qaadi kartaba macnaha fiir kulma ayadoonba sheekada halkaas ka bilaabinba maxaa umalihid jaha aad ka xigta rabta inaad ogaato waa jira, waa xanuun waano.
Markaas waxaan ku yiri qabiilkayga hadda ku yiraha qabiil beena reerkaasaan ahay, maxaa ka faa'iidaysaa?
Hey.
Markaas uu jir xaggaasaa ka timi buur bay qaaday. Waxaan ku yiri diyaaradda lambarka kursigaa fadhiisanaysid iska eego, xaggaa fadhiiso.
Xataa waxaa laga yaabaa inay xataa haddii aad halkaas aad la sii qaaddo inay dhibsato ama ay tiraahdo isma hubtido, saasaa tahay, nin fiican ma tihid, qabiil xumaad kasoo jeedaa, waxyaabo kalaa laga yaabaa xataa inay kusii tirahay ma fahmi.
Markaas markaasi aamusay.
Maxaa soo qaranaysaa iyo
Markaas waxay intay soo booday bay tiri maxaa isku qarinaysaa dadka mara koorka
Waa kaas halkaas ka bilowda marka shaqada Soomaalidu waa haye dadka bara.
Maba u jawaabeen. Dhegihii baa iska xirtay, diyaaradda iska kacday. Meesha u shaqeynaa galayo.
Ninkii la yidhaahdo Axmedow, Soomaalida problemka haysta waxaa weeye culturekeena wuxuu yahay culture adag. Waxaa ka mid ah ilmahaaga maanta haddii ilma yar dharbaaxa kusoo dhuftaan, waxaa leeyahay War soo aarso, soo aarso.
Soo deg.
Lama oranayo ilmahaaga war walaalkaa weeye, waa kuu khaldan, u samir. Dulqaadkii Soomaali maaha.
Ama soo dacwo haddii cunug wax ku yeelo, soo dacwo.
Haa, dulqaadkii male, ma garan. Maalin baa nin waxaa ku yiri, nin yahow, wadamada westernka ah iskoolaadka laga dhigto weli ma ku aragtay baan ku yiri, iskool dhan oo 2000 oo arday dhiganaysa isdiriraya? Maya buyi, waxaa moodaa inay walaala yihiin. Waxaan ku yiri kuwa Soomaaliya tag, habeen iyo maalin buu isdilayaan. Waxaan ku yiri dadkan protocolka la baray, ma garan. Soomaaliya joogana kulligood waxaa la baray
Iska celi wax sax.
Ma fahamtay? Problemka jira waxaa weeye bayska asaaska guriga waxaa laga soo dhisaa waxaa weeye waa guriga, ma garan. Problemka jira waxaa weeye waa xaggaas, laakiin Soomaali isma nimcee, nolosha ka xumaatay. Waxaa kuu sheegay nin baa waxaa arkaysaa nin iska taageeraya aan aqoona qabiil ku taageeraya, qabiil ku taageeraya wuxuu
Ma yaqaan.
Haddaan la haddii uu u tagana yidhaah adeer sida tahay, wuxuu leeyahay nin waa ku salaamay waa iska baxday, naga tagtay. Nin aan sheegayno aan saaxiib nahay baa wuxuu jeclaa nin siyaasi ah, ma garan. Siyaasi in adeerkeyga isku family baan, isku qabiil baan nahay. Ninkii buu tegey oo Yurub yimi. Ninkii buu salaamay, hebel see tahay, fiicanta, khayr. Waa u tegayo markii dambe wuxuu adeer magaca waa isbarana, oras ka tag.
Hewas barnay oros.
Ninkii orday celiyey. Ninkii orday ninkii wuxuu yiri waa isbaranay adeerta nabad ay tahay. Wuxuu ku yidhahda ninkii dhahaysa waa jeclahay isaan khatar wey, muxuu ku yiri iska tag.
Iska tag.
Maxaa faa'iido waaye? Markaasuu yiri siyaas faa'iido malaha. Waxaan ku yiri qofka bini'aadamka naftaada inaa aamintid isku day. Qofkan inuu kula mid yahay aamin. Laakiin haddii aaminto qofkan waa iga sareeya, wuu kaa sareeya.
Waa kaa sarreeya, adaa ogolaaday, adaaba siiyey inuu kaa sarreeya.
Adaaba siiyey, ma garata. Soomaalida problem kasta waxa weeye nin baa wuxuu ku leeyahay Facebook, wallaahi bilaahi tallaahi ninka haddaan la ansixin waa dagaalamayna. Maxaa dagaal geliyey? Maxaa problem geliyey? Ninkan ciyaalkiisa u haystaa, Yurub buu joogaa, wuu raaxaysanayaa. Beri ninkaani dhaqaaluhu helo ciyaalkiisa dhaxlaya, adigu dhaxli kuma lihi. Hadaa u badatid Axmed oo koob shaan lagaaga shubaya, ma gartaa. Laakiin adi hadaa tiraahdo waa anu dantayda, Soomaalidu 95% dantooda ma yaqaanaan. Waxa waalayana waa qabyaalad. Hadda waxaa dhegeysan nin yiri qabyaalad darteed baa waxaa lagu diiday inaan weriye noqdo.
Ha ha shasha.
Shaashaa caloosha xanuuntay.
Ha wallahi dareenkeeda dareen cajiib, arrin cajiib bixiyey, waxa fasiraad cajiiba.
Caloosha ay xanuuntay. Ninkii gaarkaana intuu kugu yaro kuleeyahay shaqayso, adna nin noo shaqeynin oo walaalkaaga waxaa leeyahay jareer baa. Ninka reer Yurub hadduu ku yidhaha nin black baa tahay soco, waxaa leedahay waa midabta kooraya. Walaalkaana waa midabta kooraysa. Hadaa rabtid Axmed oo Soomaaliya inay hagaagto, Soomaaliya la wada leeyahay hala sameeyo. Reality baan ku sheegay. Soomaaliya waxaa jira rag aan xildhibaanka ku lahayn, wasiiro aan ku lahayn, waxba aan haysan. Anugu maanta markaan wasiir ku leeyahay Soomaaliya aan wasiir ahay, adna aad tahay waxba haysan, ciyaalkayna dhargaan, kuwaagana gaajaysan yihiin.
Cadaaladdaas.
Waxaa u malayn in anugu caafimaad ku qaba saas. Hoos ilhaama ugu socota.
Sax.
Waxaa fiican haddaba qofka bini'aadamka inuu cadaaladda ka shaqeeyo iyo aakhiradiisa. Soomaali dad badan baa xildhibaana ku lahayn, dastuurka hala furo. Dadkaan la oranaya midgaano weeyana. Anuu fahmi waaye Axmed oo wax midabta kooraya. Adigu ma ii sheegi kartaa?
Wallaahi ma garan karo, waxaan garan kartaa laakiin inay yihiin dadka bulshada ugu fiican oo laga nabad galaba. Qabiilada Soomaalida ee hadda nasabiyadda sheeganaya waa kuwa aan laga nabadgelin oo dalka baabiye oo dadka laayay oo cid la xisaabtantaysa jira. Welis hadda laftaadan kugu celshay qabiil Soomaalida oo inta istaaga yidhaahda War qabiilo Soomaaliyeed baanu dhibka na dhex maray ee waxaan rabnaa in qabiilka Soomaaliyeed haddii aan nahay reer hebel in Soomaali inteeda kale na cafiso ama inta aan dhib u geysanay in na cafiso. Weli ma haysaayo dib u heshiisiin saas heerkaas ka gaaray, biseel saas ka gaaray oo ogol in wax dhibaato geystay isna loo geystay ummaddan inay cafis weydiisto? Weli ma haysaa? Ilaa aan taas madaxeena uu soo noqdo, marka ilaa fikirkaas uu yimaado oo dadku saas u fikiraan oo laiscafiyo, laisgacan geliyo, oo haddana wax laysoo ogolaado, la yidhahdo markii adiga aan iscafina horta wax ku ogolaan kara, laakiin nin aan adiga jiritaankaada ogoleen, portfiri jiritaankaada ma ogola, wax noloshaadu diidanaa, dagaal buu ku waayay, waa ku dhacay, waa ku dilay, waa ku baabiinaya, beerahaada, guryahaadu qaadanaya. Ninka adigoona aan horta gacmo isgelin in wax isku ogolaataan maba imaan karta. Horta marka hores waxaa waa dhiiladay dhibkii dhex maray ama dhibaato u geystay. Hadda annaga intii dunida jirtay ama Soomaali jirtay aa qabiiladan lasoo gumaysanaya oo lasoo bahdilay oo lasoo oo hadda shaqayb hadda aad leedaho shaashaa loo diiday, waxaa laga jiritaankood dhan laga soo horjeeday oo ah bahdilaad xun baa lagu hayay, qaar hantida la boobo, qaar la dilo, qaar la bahdilo, dalkaba inuusan u dhalnaa loola dhaqmo. Bulshadaas cuqubadeedi meel bay Dhulka ha dhulka ha.
Axmed. Axmed, adaa ku haysta, adaa ku haysta. Aan ku cafiyo. Marka hore waxaad aamintaa inaan labadana siman nahay. Marka hore inuu qofku yidhaahdo waa simanahay horta. Cafis waa imaan karaa, laakiin adigu haddaa leedahay, Axmed, Akram baa iga hooseeya, ma ku cafinayo dee.
Ha, maya, taasaaba diidana soo ma taas waa runta, waa saa sheegayso. Haddii cab uu yimaado, iscafin ay timaado oo is ogolaasho timaado oo sinaantu timaado oo xaq inaan wada leenahay, wax naga wada dhexeeyaan, weel inaan wax kuda cunno aad ogolaato, waxa waaye wax badan baa markaas taasina sida lagu helaa, brother, wax salan ma aha, wax salan ma aha, waa wax aad wax aad u dhibaato badan.
Soomaalida ku maam Soomaalida waxaa ku maamaadaa nin sinaantaa la diidaa, sareyntiisaa la heli. Way adag tahay, laakiin qofka bini aadanka in aakhiradiisa uu fiiriyaa fiican. Waxaan kuu sheegayaa, dowladda Soomaaliya marka la yiraahdo musharax baa socdo, waxa leeyahay ayaa ku dooranaya adiga dadkaasaa tahay.
Aye.
Qofkiina niyad ahaan wuu aaminay.
Wuu aamina beentaa.
Wuu aaminay.
Waxaa yeelaya dhibaato waa dee qiraada badan ay yeelaysaas, wuu aamin, xataa wax lagu sheegaa ogolaada, wuu ogolaada, wuu hoggaansamay. Ilaa aabihiisa hoggaansamay.
Qofka markii la celiyo qofka markii la celiyo la celiyo wuxuu aaminayaa waxaan inay real life tahay. Hadda Shaashaa wallaahi waa ka xanaaqay bilaahi.
Maxaa wax naaqa wallahi kaligaa calo xumad wallahi inaan been ku sheegin. Markaan dhegeysto dareenkii waa kacay, waa dhegeysan waaya, xataa baashi aan wareysigiis waa dhegeysan waaya xaaladda marka
Anigu hadda madaxweyne ahaan lahaa oo xiligaas Shaashaa loo jeeday madaxweyne aan ahaan lahaa, kulli waa xiri lahaa warbaahinta oo dhan. Hoos waa dulmiba. Waxay sameeyaan waa midabta koor. Qofka bini'aadamka aqoontiisa lagu qaata, laakiin qabiil laguma qaato. Laakiin Soomaaliya waxaa arkaysaa maxkamadaha macluumaad hadda dowladda hadda jirta ma arag. Waxa oran lahaa 4 sano ha lagu daro iyo ra'iisul wasaaraha cusub. Because waa dad musuqmaasuq la diriray. Laakiin maalin kasta haddaa nin cusub ku yimaado, Axmed, meheradaana hagaagi mayso.
Alla Ciise, maasha Allah.
Qofku markuu dherigo waa lasii dhergiyaa marka. Laakiin haddaanu 5 4 sano hayo oo anoo gaajaysan ka tago, adna adoo maanta gaajaysan
Yaa timaado hawshaadii sibay noqonaysaa, waa mid waa sax.
Meeshaan, Axmed, xagbad baa lagu yimaadaa.
Allah yacizak. Waa barnaamijkeeni gabagabada, saacadda nagu dhamaatay. Waa aadan kaaga mahad celina, brother, waan kuu soo dhaweynaa weliba fikirkaada xalaasha. Waxaan jecelahay inaan insha Allah barnaamijyada kalena qayb ka noqoto. Gabagabada hal iyo laba haddaad ku macsalaameynayso, hal daqiiqo insha Allah.
Aywa, salaamaya dhammaan.
Allah caliik, Allah yacizak. Halkaas ayaan caawa barnaamijkan kusoo gabagabeynaa, anigoo caawa aan kusoo qaadanay mawduucii toddobaadkii siyaasadda. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeen kusoo gabagabeynaa. Waxaan leenahay barnaamijkan iyo barnaamij lamida insha Allah. Waxaan leenahay dalka annagaa iskale aan u naxno shacabka Soomaaliya. Waxaan leeyahay midnimadu waa wax u muhiimsan, aan la shaqeyno hanaanka dowladda dalka jira. Wassalaamu calaykum.